Raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa uu ugu jiraa Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Habar Jeclo. Ugaas, waxa soo baxay go'aan ka soo baxay beelihii Habar Jeclo. Go'aankaasi waxay sheegeen inay ku dhisayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi. Bal go'aankaasi ka soo baxay guddidii Habar Jeclo saad u aragtaa?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Jignalow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa adig iyo dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda islaamkaaba. Assalaamu calaykum aan leeyahay. Intaa kabacdi, go'aankaa waan maqlay, waxaanay nagu noqotay waxaan loo fadhiyin lana filayn. Nimankan salaadiinta sheeganaya ee Habar Jeclo, horta gebi ahaanba hadalkaa ay soo saareen Habar Jeclo iskuma raacsana. Mar haddaanu madax dhaqameedkii Somaliland oo dhan aanu raalli ka wada ahayn, hadalkaa la iskuma raacsana. Afka Habar Jeclona waxaa ku hadli karaa suldaanka guud ee Habar Jeclo. Dee suldaankii guud ee Habar Jeclona sidii 2017-kii lamuu odhan xusbigaa gala ama xusbigaa taageera. Taasi waa taa.
Waan gartay, Ugaas. Marka Ugaas, haddaan kaa dhex galo, waxaa jirta in Habar Jeclo ay guddi leedahay iyo mustambeed beesha leedahay.
Marka wax lagu wada socdo ma
Markaa guddidii Habar Jeclo hadday ku dhawaaqday, idinku maxaad ku diidantihiin?
Adeerow, guddida lafteeda laysku hayaa. Guddi baa reerku hore u lahaa. Guddidaasi waxaa la yidhaahdaa guddida Garadag lagu doortay. Guddidan dambe waxaa samaystay niman salaadiina. Waxa weeyaan hadday xishoon waayaan, annagu ka xishoon mayno. Waxa weeyaan anigu waxaa la yidhahdaa Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir. Nimanka samaystayna waxaa la yidhahdaa Suldaan Maxamuud Guuleed iyo Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad iyo Ina Xaaji Xuseen iyo Barkad Cabdi Shaybe. Salaadiinta alixtisaamta annagu de waxaan ugu reeraa doortay, nin walba jifidiisaa dooratay. Aniga iminka qabiilkayga Yeesuf Maxamed baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan suldaanba ma leh, caaqil baa xukuma. Aniguna ugaaska Yeesuf Maxamedna aniga ah. Waxa weeyaan waxaanan ku wada socon dee nin walba xaafadiisa inuu u taliyaa ku wanaagsan, laakiin magaca Habar Jeclee la wada leeyahay, guddidaa hore ay samaysteen ee guddida Habar Jecle ay ku sheegaanna waa guddi ay Hotel Balaase la yidhahdo Burco ku sameeyeen. Guddidaasina awalba reerku waa isku hayeen. Iminkana waxa weeye haddii la kala xishoon waayo oo la wada tashan waayo, waxa weeyaan dee nin walba reerkiisu ugaas u noqonaya ama suldaan u noqonaya ama waxaan kugu madax dhaqameed u noqonaya. Afka Habar Jeclo haddii lagu wada hadlayo, ama Buur Madow ha noqoto ama khayrkii ha noqoto ama Suldaan Maxamuud Guuleed ha noqoto, afka Habar Jeclo nin quraa ku hadli karaa. Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali wuxuu ku hadlo waa xadiis, waanu raacaynaa. Intaa ninkaa wixii suldaankaa ka soo sokeeya waa wax reerku ku kala qaybsan yahay. Midda kale, waad maqlaysa hadalkii Suldaan Maxamuud Guuleed. Hadduu Habar Jeclo dan u hayo, wuxuu lahaa waxa lagu siiyey waa lagaala noqon karaa, laakiin waxaad leedahay baa ka wacan. Ciraynu dhisaynaa xusbiga ururka ka ah waynu la soo baxaynaa, xusbi waynu ka dhigananaa. Horta markuu hadalkaa leeyahay kamuu xisaabtamin. Maanta markuu dhiso Ciro ee bilka bacdi Cire madaxweyne noqdo ee uu haddana xusbi mucaarada uu leeyahay kaabaa soo baxaysa. Anigu ninkan taariikhaha dadka bedelayna Xaashi ee taariikhaha Habar Jeclo la dagaalama ee cawta dariiqa, anigu uma malayn maayo inuu u soo baxayo xusbiye. Markuu leeyahay markuu xusbi noqdona mucaarad baynu noqonaynaa. Ma adigaa wariyaa baan ku weydiinayaa, madan baa Habar Jeclo ugu jirta? Haatan waxaa ka wanaagsanayd isagoo yidhaahda Cirona waynu dhisaynaa oo madaxtinimadaan ku dhisaya, xusbiga Wadanina waan soo saarayaa oo xusbinimaanu soo saaraya, muxaafid buu noqonaya. Ciro dabadiina Habar Jeclaa kursiga isu soo taagaysa. Taasaa ka saxnayd. Laakiin maanta markuu godob noo geliyo beeshii Habar Awal ee uu yidhaahdo codkii Habar Jeclo waxaanu siinay Garxajis, bil kabacdina uu Garxajis oo uu doortay asagu hadday suurto gashaba uu doorto madaxweyne ka dhigo, uu yidhaahdo mucaarad baan ku ahay, ina Xaashima Habar Jeclo u noqonayaa madaxweyne? Waa su'aal isweydiin leh. Markaa waxyaalaha noocaas
Laakiin Ugaas, waxa uu sheegay, muxuu haydey, Boqor Buur Madow oo madasha ka hadlay inay badbaadinayaan maanta Somaliland oo danta Somaliland wax kasta laga horreysiinayo oo qaranka siduu hadalkiisa u dhigay Muuse Biixi laga badbaadinayo.
Somaliland.
Anigu Boqor Buur Madow waa nin aan ixtiraam iyo sharaf u hayo, shar iyo khayrba uu leeyahy, laakiin waxa maanta waxay u muuqatay inuu xaggii sharka inuu baydhay. Maalintii hore wuu hagaagsanaa, uu sida wacan u hadlayay, lasoo dhaweynayey, siyaasad shaqa kuma lihi buu lahaa, waanan ku taageersanayn. Laakiin hadduu baydhay oo sidaa u hadlay, badbaadiska waddanka ayaa laga badbaadinaya. War ninka Somaliland doonaya inay dunto de ha dunto. Muuse wuu soo noqonaya, annagaa iminkana ku leh, annagaa madax dhaqameedkii Habar Jeclaa, wuu soo noqonaya, wuu soo noqonayaa, madaxweynena wuu noqonaya.
Laakiin ugaas
Ninka markaa laga badbaadinaya waayo ninka gurigiisa gubaad.
Laakiin ugaas, hadalkaaga dadka qaar baa u dhadhansanaya in madashaasi laga dhex waayey in Kulmiye mar labaad ay Habar Jeclo tidhaahdo waan u codaynaynaa, iyo in laga dhex waayey Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha Kulmiye, in halkaasi lagu dhiso. Aduu hadalkaaga maa la oran karin waa xisbigii Kulmiye?
Maya, anigu Sacuudi Arabiyan jooga. Waxa weye magacayga lagu hadlayo, duduubka lagu qaadanayo. Anigu beel baan ka dhashay Yeesu Maxamed la yidhaahdo oo talin jirtay. Ma yihi reeraha la hogaamiyo, ma yihi. Aniga nin ila teetala markaan isaga ka hadlo, Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir, raggaa cimaamadaha sita, anigaa taariikhdan leeyahay mid quraa ma leh, anigaa lagu garta, anaa igu abtirsadaan. Marka aniga maalin walba inay shandad igu qaataan oo aniguna aan noqdo reeraha daba socdo, dee ma yeelayo. 9 bilood buu ku dhashay, ana 9 bilood baan ku dhashay. Anigu waxa weeyaan hadalkaa kuma raacsanin, annaga iyo salaadiin kaloo badan kulama soconno ninkii. Laakiin Suldaan Maxamuud Guuleed reer Axmed Faarax la yidhaahdo uu suldaan u yahay, suldaanka in Xaaji Xuseenna Cibraan buu suldaan u yahay, Barkhad Cabdi Shaybeelaa jifi ka mid Aadan Madow buu suldaan u yahay, ninka la yidhaahdo Yuusuf Cabdi Cawadna jifi la yidhaahdo Sabuur buu suldaan u yahay. Nin walowba reerkaaga meesha deenaysad xor baad u tahay, laakiin magaca inaga dhexeeya Habar Jeclo laguma hadli karo. Cidda ku hadli kartaana waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali. Hadalkayga adeer u fiirso, waxa la nin walba hadalkaaga sumad ku dhigo. Afka Habar Jeclo annagu waxaanu khalad iyo saxba ku raacaynaa suldaanka guud. Wixii intaa ka sokeeya waxa weeyaan hadday siyaasad noqotona Maxamed Kaahin Axmed baan ugu matela. Waxaan u sheegayaa nimanka Yeesufe golaha fadhiyey ee aan arkayey, golaha waxaa lagaga dhawaaqayay fadhiyey, waa marka nin khayr Suldaan Maxamuud Guuleed oo Xirsi wato ee Boqor Buur Madow ina Xaashi wato, nin walba wuxuu qaatay dee ninkii siyaasadda ugu jiray. Idinku Cabdikariin Axmed Xinif oo Yeesif ku matela siyaasadda xaggaa kaga tagteen?
Laakiin ugaas, muxuu hayday maanta haddii go-aankaasi sidaa ku dhaqan galo oo Habar Jeclo go-aankeedaasi fulo oo suldaankii guud ku raaco, adigu qayb ma ka noqonaysaan?
Anigu haa, suldaanka guud hadduu wuxuu soo goojiyo waa madax meel u sarreeyo la taabtaa ma jirto. Waan raacayaa, waan ku qasbanay. Suldaankaygii guud baan raacay. Anagu ma nihin reeraha fasaqmay ee boqolka cimaamadood sita, Yeesifaana la yidhaahdaa. Waxa weeyaan ragga fasaqmay ee maalinba meel laga dejinaya. War annagu waxaa ma yeelayno, kulamana soconno, waananu ka soo horjeednaa. Waxaanan kaloo halkan aan kula dardaarmaya, markaad leedahay salaadiintiibaa ku dhawaaqday, horta oo dhan salaadiintu umay dhammayn. Boqor Cabdi Carab muu joogin meesha, salaadiin badan oo Habar Jeclaa miisaan ku leh meesha may joogin. Markaa waxaa kuu muuqanaysa inaanay reerku magaca Habar Jeclo cid gooniya aanay ku hadli karin. Midda kale, salaadiintan le halkaasaan u codaynayna ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro, anigu run baan u sheegaya, beentuna waa xaaraan. Salaadiinimo codayso, dumar iyo ciyaal baa codeeya, dumarka iyo ciyaalkana anagaa ka mas-uula. Cabdiraxmaan Ciro waxaanu leenahay, haddii maanta ay odhan lahaayeen Ciro dabadii baa la dhisayaayoo ay ka iska reebi lahaayeen, odhan lahaayeen Xirsi baa Ciro dabadii imanaya, waxaa laga yaabi lahaa inaad cod ka heli lahayd beesha Habar Jeclo. Laakiin waddadan khaldan bilka cod laguma siinayo, ha ku xisaabtamin ayaan leeyahay. Dee saddexda xusbina waxaan leeyahay nin walowba ilaahayso. Wassalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi, aad iyo aad baad umahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Ugaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir oo khadka si toosa nooga warramayey cariga waddanka Sacuudiga uu khadka telefoonka kaga jiray. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, ugaas.